Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihiina ayaa idin macallin ah.
Wax walbo qofka bini aadamka sameynayaan, Ilahay wuxuu ka raacdaa qulubtiisa. Taa ogow. Tusaale ahaan, maanta haddii aniga garan pinkiga xirto, colorka pinkiga haddii aan xirto, dad baa caalamka u yaqaana colorka pinkiga inuu yahay color gabdheed. Hadduu nin xirtana, ninka inuu yahay laga roone. Ayay fahansantaa umalaynaya. How many dhalinyaro ah oo miyiga joogta ama aan ogeyn oo colorka pinkiga xirato? Wiilkan markaa muuqaalkiisa daawaday iyo dhalinyaradan ugu saleynaya. Okay, by the way, dhalinyaradan marka ma noqonayaan dhalinyaro waxa uu ku safeeyey 100% ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa
يا رمضان شهر الذكر، جاء رمضان، جاء رمضان بالخير والبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofkeedi la hadlaayana walaalkiina Riiraash waaye. Welcome back with another video. Ramadan kariim. Aniga kule hadda afar koox yaraa nooga dhiman. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkeena maanta kaga hadlo mawduuc maalmahan dhan taagnaa oo ahaa dhalinyaro ama isku haysto barta TikTok ah, oo ahayd saddex qof oo dhalinyaro lasoo magacaabo, la yidhaahday waa Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye, Cumreyn. Waxay caabudaan, no, waxay la shaqaystaan shaydaanka, waxay la shaqaystaan shaydaanki, waxay caabudaan shaydaanka. Kolle ninkii kala saaraya si u taala aan isku mid ay ii tahay. Okay, wiil baa kusoo eedeeyey oo adiga bartiisa dacwadda kusoo gudbiyo diinta. Wiilkaas marka iyo arrinkan intaana u gudagelin, waxaan rabaa horta dadkan saddexdan qof waxa lagu soo eedeeyey waxa ay yihiin, qaabkay u shaqeeyaan iyo cidda gali karto iyo Soomaali may ku beeri kartaa. Intaasaan rabaa inaan horta aan idin sheego. Horta Illuminati maa la yihahda, ma kara waxaase waa qolama xilmee bilowdeen Illuminatka? Horta waxay bilowdeen 1776-dii, waxayna ka bilowdeen Bavarian Germany ay ka bilowdeen. Qorshahooda ugu weynna dadkaa wuxuu ahaa, waxaana aasaasay nin professor ahaa, asagii ardaydiisana lagu bilaabay. Waxayna qorshahooda ahayd in wadanka markaa ay ka dhisaan ama Yurub ay yeelato hal qof ama hal meel oo lagaga taliyo ama hal dhinac oo hogaamiyo, sidoo kaleeto ka madax bannaan diimaha. Waxay aada uga fogaanayeen diinta. Waxayna kale maxaa la yirahda ay rabeen inay qorshahaas uga jiray in qof walba oo ururkooda kusoo biiro uu noqdo, maxaa la yirahdaa, qof lacag hela, taajira, nololna sameeyo. So caqabada koowaad waxaa ururkooda kaga hor imaaday waxay ahayd waxay faragashteen markaa diimaha oo diinta Kristaanka oo markaa baadiriyaasha ama kaniisado badan ay markaa Jarmalka ka jireen iyo iyaga markaa u aragtay inay cadow ku yihiin. Ururkan ma ahan urur de intuu xafiis furtay meel fadhiistay, ma ahan urur diimeed. Waa qole is aruursatay oo tiraahday adduunka waxaan rabnaa in aan ka sifeyno waxaa la leeyahay oo dhan diin. Adduunka waxaan rabnaa inuu hal awoodi u taliso. Adduunka waxaan rabnaa in dhaqaalaha kor u kaco. Adduunka waa inuu noqdo adduun cusub. Waxyaaba noocaas oo kale ay aaminsanaayeen. Waxay ahaayeen marka koowaad macalinkii iyo ardaydiisa kaliya oo dhowr qof ah. Dan fikradoodii waxaa soo jiitay dad dhaqaatiira iyo dad kale oo ganacsataa, dad magac ku leh, sidoo kale looyaro, adiga dad badanaa kusoo biiray. Markii aada sheekadii u tiri badatay ayaa waxaa la mamnuucay isla sanadka 1784-tii, waa 8 sano kadib, wax la yidhaahdaba ururo badan oo ururkan uu kamid yahay oo ururada secret society-ga loo bulshada qarsoon ama ururada qarsoon waa la baabi'iyey. Marka ururkan Illuminaatkan xilligaas wuxuu noqday ururadii la baabi'iyo kamid noqday. Ninkii alifayna shaqadii waa laga ceeriyey. Adi sheekadiisa meesha ku dantay. Muddo sanado kadib, Maraykanka xilligiisii 52-dii inay ahayd aan umalaynaya meelahaas, adiga barnaamijkaas soo cusboonaaday. Bush, George W Bush, Bushki weynaa inuu yahay umalaynaya, ayaa maansooniyada calaamadooda lagu arkay. Marka maansooniyada iyo Illuminaadka adiga waa waxba farq uma dhexeeyo. So Illuminaadka marka maxay ahaayeen marka hore? Illuminaadka waxay ahaayeen dad diina ma ahayn, dad wax caabudana ma ahayn. Keliya waxay ahayn dad fikir wato ah adduunkan inaad diin la iska dhaafo, la noolaado, hal meelna laga wada hogaamiyo. Kadib ururo badanaa soo baxay.
Oo Illuminatka adiga farcyadiisa kale u eg dadka qaarna. Marka ilaa caalamka hadda dad badana waxay aaminsan madaxweynihii George Kennedy mu ahaa, ma aqaan magaciisa, ma saxiixi karo, Maraykanka ee la dilay, inay Illuminaat ka dambeeyeen. Bush weyne waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa Illuminat ama maansooniye ahaa, maxaa yeelay sawir waxaa jiray calaamada G ee xagga dambe kaga sawiran tahay, sawir lasoo bandhigay. Midda kale, dollarka Maraykanka waxaa ku sawiran isha oo ah calaamada la yiraahdo Illuminatka ayay macnaa caan ku tahay, laakiin calaamada saxda Illuminatka maa. Calaamada saxda Illuminatka waxay ahayd calaamada waxa uu ahaa guumeyska, shimbirka guumeyska uu ahaa. Sidoo kale calaamadaha kaleeto Illuminatka la siiyo waxaa kamid ah numberka 6 oo 666. Marka waxaa jirto, markii Illuminatka laga soo tago, calaamado shaydaan a jirto marka, oo shaydaanka calaamadihiisa jiro. So marka waxaasoo dhan isku soo wada duub iyo wiilkan markaa muuqaalkiisa daawaday iyo dhalinyaradan ugu saleynaya. Okay, by the way, dhalinyaradan marka ma noqonayaan dhalinyaro waxa uu ku safeeyey 100% ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sababtaa maya idin dhahay idin sheego. Calaamadaha shaydaanka waxaa kamid ah calaamadan oo dhalinyarada inta badan ay adeegsato markay sawirka galayso, saasaan iska dhahnaa. By the way, asiga laftarkiisa inuu soo sameeyey waa macquul. Illuminati waxa la yidhahdana waxaa iigu horreysay oo maqlay sanadii hadda ugu dambeeyay YouTube-kaas oo galo, anagoo YouTube isticmaali jirin aan waxaan fanaaniinta yaraa barada waxaa intaa ka baranaa saa iska dhejin. Okay, marka ma ku noqon karaa qof calaamadan oo meel ka arkay inuu iska sameeyo wuxuu tahay ogeyn? Waa maya. Okay, waxaa kaloo kamid ah calaamadaha oo Illuminatka ama shaydaanka ama qoladaas ay tahay mansoniyiinta loo caabudayo calaamadan. Calaamada annaga waa adeegsanaa. Okay, waa waxaan waa macaan aan dhahnaa soo ma calaamadan. So marka waxay ku leeyihiin calaamadan waa number 6. Maadaama number 6 tahay, 6 waa numberkii lixaad iyagaa la siiyey, dadkaasaa la siiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan isku soo wada dub, wiilkan uu ku eedeynaya ma noqonayso dhalinyaradaas inay yihiin dad markaas shaydaanka la shaqaysto. Wuxuu taagan yahay wiilkan, dhalinyaradan ma dhihin diintay ka bixin, way gaaloobay ma dhihin, ee waxaan dhahay shaydaanka la shaqaystaan. Ma brother, su-aashaan aan ku weydiinayaa, Alla subxaana watacaala oo noo sheegay shaydaanka inuu cadowgeena koowaad yahay, inaan ka fogaano. So marka qofka shaydaan toos iskugu xiro oo agreement la galo, muxuu noqonayaa? Adaa ku weydiinaya, muxuu noqonayaa? Waxaad tirahda shaydaan agreement la galeen, haddana waxaa leedahay ani ma dhihin diintay ka baxeen. So muxuu noqonayaa qofka toos intuu Alla subxaana watacaala ka jeesto shaydaan isku xiro? Su-aasha aad iiga soo jawaab, muxuu noqonayaa? Iisoo micnay, wax iigu soo micnay haddaa muuqaalkan kusoo gaaro. Qofka shaydaan heshiis la galaa oo shaydaan oo si toos loo shaydaan waa kula shaqaysanayaa dhaho, qofka muxuu noqonayaa diiniyan? Koley ani waa ogahay culamo badan inay ka hadleen, bal adiga iisoo sheeg. Marka ha kala qaadin, ani ma dhihin dadkan gaali noqdeen ma dhihin, iyo shaydaanka agreement la galeen basaan dhahay, ha kala saarin. That's the same. Ani saa aaminsanahay, qofka shaydaanka heshiis la gala aninu gaal yahay aaminsanahay. Adi waxaa aaminsantahay adiga ku taclaa. Culamadana way ka hadleen, waa mushrik. Shirkigana waa dembiga ugu weyn dembiyada Alla subxaana watacaala laga galo. Okay, and by the way, soo laabo, ma jirtaa qoladan Illuminatka? Ma qolo saxa? May, ma jirto. Saan idin sheego waaye, waa mala awaal, waxyaaba dadka ay sameeyaan weeyaan. Dad badan ayaa aaminsan in adduunka dad ay maamulaan, waxaan dhacayo dhan dad qaasa inay ka dambeeyaan, group meel joogo inay waxaan dhacayo dhan, Israa'iil Falastiin dagaalkooda, Maraykanka dhaqaalihiisa, coronavirus ha noqdo, waxoo dhan, hebel inuu taajir noqdo, waxoo dhan ay aaminsan yihiin. Wiilkan marka u fiirsatid hadalkiisa waxaa ka mid ah, muuqaalkiisa inaad soo qaata mara waa daawan kartaan, waxaa ka mid ah inuu leeyahay waxay sameeyeen dadka shaydaanka la shaqaysto, meelaha masaakiinta ay tagaan dadka ay wax siiyaan. War culimo badan waxaa jirto masaakiinta quudiso, kaamirada iska soo dubtay, ima shaydaanka la shaqaystaan? Cumar Faaruq iyo shaydaanka la shaqaystaan? Ii sheeke. Labada walaalaha mataanaha ma shaydaanka la shaqaystaan? Dhalinyaro badan oo ka shaqeysaa jiro, xasanaadka ka shaqeeyo, dadka caawiyo, muuqaal lasoo duuba, shaydaanka la shaqaystaan? Micnaha si ay views u helaan, indhaha usoo jeedaan, dadka masaakiinta ayay meelaha Africa iyo meelaha kale ugu tagaan, wax u qaybiyaan. Dadkaanu ku duraya ina waan fahansanaya sheekada Sameexa Qalidii maalmahan maadaama wax qaybinayeen. Okay, kasoo gudub. Waxaa tidhahda Illuminati wey dadka Illuminatka ku biiro. Horta Illuminatka horta 90%, 100% wax jira inuu yahay lamaba hubo, wax la hubo maaha. Maxaa yeelay dadkii ugu waaweynaa ee lagu eedeynaya badankooda way diideen. Jay-Z, Beyonce ka mid ahaa oo calaamadan sameeyeen, calaamadan oo saddex geeska ah sawiraan ku sameeyeen, waa idin soo bandhigi doonaa. Waa i diideen. Ninkii naagta isqabay waxay yidhahdeen annaga Ma nihin qoladaas aan nagu sheegteen. So qoladan qola la yaqaana maba ahanbo. See marka qolo aan salkooda iyo raadkooda la ogeyn oo xaqiiq ah inay jiraan oo 100% maanta qof intuu soo istaaga dhigi kara in dadkaa waa ay jiraan oona jirin. Waa secret society, waa bulsho weeyaan, ma ahan diin, ma aha. Qoladaas inayna jirin caddeyn badana ah adduunka ilaa hadda cid caddeyn karto inay jirto maansooniyadda ama Illuminatka inay jiraan oo dad jira yihiin, cid caddeyn karto ma jirto. Adigoo taa og in dadkan dad la caddeyn kara ay ahayn oo wax kambaniyaal ay iska samaysteen ama dad ay alifteen inay tahay qaar u badan tahay, haddana dad muslimiin ah aad tirahdid dadkan toos qoladaas ay ku jiraan, ani koley waa iga qaldantaa sheekho, inaad dib iskugu laabataa jeclaan lahaa. Midda kaleeto, waxaa jirta hal tusaale idin sheegayaa. Waxaa jirta Soomaalida waxyaaba badan annaga aqoon daro noo geyso. Wax walbo qofka bini aadamka sameynayan Ilahay wuxuu ka raacdaa qulubtiisa, taa ogow. Tusaale ahaan, maanta haddii aniga garan pinkiga xirto, colorka pinkiga haddii aan xirto, dad baa caalamka u yaqaano colorka pinkiga inuu yahay color gabdheed, hadduu nin xirtana ninka inuu yahay laga roone. Ayay fahansantaa umalaynaya. How many dhalinyaro ah oo miyiga joogta ama aan ogeyn oo colorka pinkiga xirato way jiraan. Markaan hadda internet iyo wax gagalnay unbaa anaga waxaan ogaanay color pinkiga hebelaa leh, bluega heblaaya leh, laakiin xaqiiqatan colorka pinkiga dase color waa color weeyaan. Ani maanta haddaan shaar pinkiga soo xirto, suuqa soo maro, dee waxaan ahay ma bedeleyso. Cid waxay doonto ha ii qaadato. Haddaan calaamad maanta dhan saan dhahana, waxaan ahay ma bedeleyso, because ani qalbiga waxaan ka aaminsanahay iyo Allah subxaana watacaala ii xisaabinaya, iima xisaabinayo waxa maxaa la yidhaahdaa markaasayto aan huganahay oon socdo oo waddadaas ku dhex socdo. No, qalbiga waxaan ma ka taageersanahay oo ma shaydaan baa aniga aan aaminsanahay inaan garab isiinayo, taasaa dembigeyga noqonaysa. Marka taana adigu saaxiib ma ogaan kartid, maxaa yeele qofka qalbigiisa kuma jirtid, niyadiisa kuma jirtid, mana ku xukmin kartid. 100% shaydaanka la shaqaystaan qalada ku leedahay. Waxaa dhihi kartaa, walaalayaalow, dhalinyarada calaamadaha noocaa sameynayo daday qaas u tahay, dadaa isku afgarto, ka yara fogaada. Carabka la dhaho kaleeto way jirtaa, waxay kamid tahay dadka qaar isku fahmo, dumarka lesbianka, waxyaaba badanaa jiro. Marka inaad dadka saa ugu yara wacdiso, dhahday nimanyaho waxaan ka yara fogaada oo noocaasay tahay, laakiin calaa duul qofka inaad ku shaabadisa, dhahday groupkaasaa kamid tahay, waa tahay, taas qaladaan u arkaa. Sheekhadan hadda soo wada badanaya maalmahan oo qofka toos u ataagayaan, aniga total inay qaldiin aaminsanahay. Sheekhu waxaan arkaya Muqdisho joogo, lahi Sheekh Shantay oo hanjabaad caadi. Haddaa aniga wax iga sheegtid Muqdisho ma walaafiyanayso, waa lagu dila, camadada ay ilaalsado. Mooryaan oo jaadka tufaayaan oo sooneen ay imaatay, waa dilayna qofkii kula hadlay dheer. Sheekho weli ma arkin sheekh noocaa oo kale saas u bootayna. Adna isku soo wada duuba, waxaan dhihi lahaa sida sheekhadeena waaweyn dadka wax ugu sheegaan, mawqaca markaa jiro, arrinka markaa jiro oo bulshada aa u aragtaa inay dhibaato ku tahay, si guud uga hadla, si guud dhalinyarada ugu wacyigeliya, dhalinyarada si guud wax u baraa. Hadda labadaas keliya kasoo qaadatay. Runta haddaan kuu sheego, inta dhalinyaro ee calaamadaas sameyso ee YouTube ku jirto xisaab ma ah, iyagoo dhan marka mashaydaanka ku wada xiran yihiin. Xataa adigaa laga yaabaa in lagaa soo xiro. Muuqaalkeeni waa ku dheeraaday. Waxaan dhihi lahaa ninka odayga dadka waa ka gardaran tahay, gowdhe views raadinaysaana kuma dhihi kariye. Maxaa sameysaa? Wax sheegaaga xoogoo soo yaro qurxi, soo yaro macaaney. Okay, intaa kulmi doona muuqaalka xig, waxaan inta kaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.